Ciidan baa jooga SSC buu nagu yidhi.
Ma iska hadlayaa Buqdharkayn? Waxa weeyaan waa goob dagaal, waa la isku dilay, waa goob dagaal weeyaan.
Goob dagaal yaa fadhiya oo ku sugan?
Anaa fadhiyo, anaa saacaddaa fadhiyo.
Ayay ku socon.
Waa iskaga indiwaasay nimankaas. Waa niyo sida caadiga ah horta awooddeyda waxa qirayo labadiina qirayaba inaad nin ilaa hayb ila sheeganayo iyo nin kale aad mar walba iskugu nacamlaysaan oo waxa weeye isku soo bahaysataan, taasaa awooddeyda qirayso. Meeshana waa Afrika, awood baa lagu joogaa iyo quwad, nina nin ma baryo.
Yaa iskugaa soo baxaysanaya?
Hadalka uga baxna calaadgii hooyada iyo
Dee labadiinan isku nacamlaynaya ee waxa weeyaan labadiina reer ee meesha iskugu nacamlaynaya.
uga baxna hadalka hooyada dhilada was
Dhilaa ku dhashay.
Fataalad baa.
Cid iskuna cablaynaysaa ma jirto. Nimankan taariikh eeg, hadalku kuwii kaa horreeyaa qalloociyey. Markay Dhulbahanti iyo Habar Jeclo iyo Garxajis ay isku qabtaan, labadiina way idin jawaabayeen, sababtoo ah labadaba idinkaa doonta. Ee marka hore doodiinna kiina horo meel walba ha gelini, mid aad taageera amba Garxajis ku soco amba Dhulbahanti ku soco, adigu haddaad faramo badan isku furtid, dee dadku waxa odhan waa jawaabayna. Yaa aniguna uma diidi karo.
Eeg eeg, meesha nacamlay baa ka socotay. Anigu intaan ka soo gaadhay laba nin baa isku nacamlaynayay. Marka waxa weeya, war horta labadiinuba isa soo raacaba, waxbaba aniga agteyda kama tiidin. Hadday siyaasad noqotona waxba agteyda kama tiidin. Ninkii halkan ka horreeyay horta ninkaa Dhulbahantay uma jawaabaya, isagoo is garanaynaa. Dhulkiisiina dhulkaagina waan haystaa, xoog baan ku haystaa. Hal magaalo aad Majeerteen iyo usoo uruursatayna waxba kuma noqonayso. Intii kaa badnaydba waan haystaa. Ingiriis baa iga qaaday iyo halkan bay ka baxday, waxaasi noqon mayso. Nin baa xaniiye iyo awood kaaga qaaday niyow. Marka ninkaa intaasaa leeyahay oo waa nin ciilan oo waxba uma jawaabayo.
Waa caadi waaye.
Ninkan
Dhulbaantay naga dhex saar. Su-aal baa ku weydiinaya.
Ninkan bay u timi, ninkan magaca reer Shaxshaxaaq aan wadaagno.
Haye, su-aal baa ku
Dheg, waa soo koobaya, waa idinka baxaya, wax badan kama hadlaysaan.
Nala joogo, su-aal baan ku weydiinayna.
Haye, maxaad i weydiinaysaa?
Dhulbaantay naga saar.
Haye.
Qaar Garxajisa oo waxa kule ayaa waxay aaminsan yihiin inay Habar Jeclo codkii Habar Jeclo meelu yaallo Habar Jecla siinayso, Cabdiraxmaan ku soo saarayso, Muusena ay ridayaan. Arrinkaa ma la qabta adigu?
Horta topicgayga iga leexi, waxaase aday kuu taallaa. Topic buu ninkaasi ka hadlayay, ninkaasaa ka daba tegayaa ninkii aad abwaanka ku sheegaysay.
Intaas mad noogu dhig.
Ee caqliga la ee maaragtay caqligiisa ka hadlayay iyo waxgare maaragtay aqoontiisu intay gaadhsiisantahay halkaa lasoo fadhiistay. Wani horta siyaasaddan cidda jaangoysa waa aniga. Cid baad u sacabtuntaa iyo cid baa la adoonsadaa iyo war siyaasadda Somaliland anaa jaangooyo. Ninka maanta aad baryaysee leedahay macallin ii noqo, bal waxyaro tuso, aad maanta hoos joogtaana ee adoo Garxajis aad garhkay haysaana waa aniga. Baryaad haddaba igu lahayday kibir iyo inaad maanta nacnac halkan la soo fadhiisatay siyaasiyiintaadii ugu waaweyneyd oo maanta ile inaadeer waxa weeyaan ma adaa waxaan yaqaane, meeshana adaa joogee, waanaan ku ognahay Habar Awashana waxbaba kama ahaba. Nimanka maanta ile waa idinka niyow. Haddaad sugtiin weeyaan, haddaad dee jaahil ka taho aad si gaara u ciilan tahayna waa meeshaan.
Dumarku ka sheekeeyaan ciilaan ciilaan dadku waxay dumarku isku yidhahdaan ee codkii ma siinaysaan mise siin maysaan? Muhiimadda noo tahay.
Codku meel codkaasi ma
Break araartankaagi waxaad nagu tiri anaa jaangooya doorashada, anaa jaangooya siyaasadda, anaa jaangooya adunka dad mudug iyaad ku celcelisay. Hadalka sumad ku dhigo. War nimankaa Xirsi u dhiibtay inay cod u keeno Habar Jeclo ku dagayo oo break dabinka oy dabayaan, waxay Xirsi waa dabin, dabinka Habar Jeclo ayaa la yidhi soo sug. Xirsi cod ma uga keenaya Ciro Habar Jeclo? Kusoo dhawow.
Madeere, horta badow baa tihi nimankiinan Habar Yunis. Badownimada horta inaad soo ilbaxa. Sidaana waxba laguma helo, cayna waxba laguma helo. Haddaad doonaysaan isbahaysi iyo siyaasad, dee waxa weeyaan sidan kuma helaysaan, iyo buuq iyo hebel baa sida waxaa hadhadalka.
Iska daa qaadaysidoo cod ma siinaysaan mise siin maysaan?
Marka su'aala
Topiga.
Ma idinma siinaynaba, hadalkoo kooban idinma siinayna. Munaafaqad baanu wadnaa. Habar Awalla munaafaqad baanu kula joognaa, Somaliland oo dhanna munaafaqad baanu ku wadnaa. Saasaad naga doonaysaa hadal.
Kuwa doonaya cod buu noo hayaa, Habar Jeclo noo hayso meel noogu xidhan.
Oo Muuse ridayaan.
Idinkuma xidhna adeer, idinkuma xidhna. Waxa weeyaan hal cod idinma hayso Habar Jeclo, ha ku soo xisaabtamina.
Ha ku soco inaadeer, warkaasaanu doonaynaa, wararkaanu doonayna naxariistana waa kuwa. Ku soco inaadeer. Dee maxaa ku helay? Ku soco inaadeer, hadalka maad soo dhigtay, way soo wacayaan.
Caddaatay, caddaatay Sultan, waa caddaatay, odagu waa iscadeeyey, ma garat.
Ardami habar Maya, Maxamed, halkaa in yar iga siinaar kolley. Horta adduunyadu inay rogmanaysaba, ninkan anigu waan u garaabaya, waana salaamaya ninkan, 100% ay ugu qoran tahay. Sida ka muuqata waa nin dhalinyaro ah oo weliba qurbajoog ku barbaaray, oo waxa weeyaan dee meelahan ay sheekaduba magaranaysaa kow uga tahay. Waniga horta waadna khalad fahantay. Anigu wixii ga horreeyey maba ogeynba. Waatan marka soo galay dee nimankii halkan joogay baan wareysanayay wadda waxa keenay iyo waxa meesha yaalla. Waad arkayso halkaasaaba warka laygu siiyey. Hase yeeshee anigu hadalkii aan halkan ka sheegay inaar waad dhibsan kartaa, oo waxaa la yidhi garan lama nin kama wada qusliso, laakiin odhan maysid waa beenta. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan idin odhan waa beenta, awowgaa baan odhan karin waa beenta, waayo inaan run sheegayo xaqiiqa weliba aan in ka tegey. Hadba sidii loo jabaa loo dhitiyaaye inaan in ka tego oon hadalka qurxiyey. Ninkii cira leh way garanaya, laakiin inan yaroo waxa weeyaan hooyadii ku tiri dadadaa wacan, waxa weeyaan xoolana riya wacan, dhulkana saraar baa wacan, inan yaroo intaa lagu soo koriyey inaanu isfahanaa dee anaaba ma garanaysaa aan filayn. Niyow, haddii qodobkaa dhulka aan balballaadhiyo aan si cad uga hadlo, waxaan u markhaati furaya ninka Dhulbaanteed ee halkan ka hadlayay. Ilaahu muu wax khaldan yidhaaho, wallahi indhahan kaga dhufanaya, laakiin dee ninkaas run buu sheegay, anna run baan sheegaya. Inaan run haddaad meesha keedinayso adigana sidaasun baanu kuu soo dhaweynayna. Warniyahow, ma been baa? Anigu su-aal baan idin weydiinayaa. 1900 wixii ka dambeeyey dhulkan caadiga ah inay Habar Jeclatiba ma been baa inaad ma been baa? Annagoo waxa weeyaan dhinacna ogaadeen aanu iska gallay, dhinacna Dhulbaanta aanu iska gallay, inaanu idin soo daadejinno waxa weeyaan aanu furinjoog idinka dhigno oo idinku beegnay nimanka, ma been baa? Dee been maaha. Waxaa ka markhaati ah gibirka dhulka ku daaqayseen. Miydaan xoolo u goyn jirin xoolihiina niyo dhulka daaqa? Miyaan qaalintu 7 sabeenood aydaan ku bixin jirin sanadkii dhulka iyaga?
War waa been iyo
Dhulkan aan imaka leeyahay dee muuriga gal saaxib, aan dhamay hadalkeen. Dhulkan aan hadda sheegayaa dad baa moodaya ceel xumo iyo ma garanaysaa goroyood iyo ceeg moodi doona. War maaha. Dhulkan aan sheegaya waa beer, waxa weeyaan waa dhulkan imanka u dhexeeya Buuhoodle iyo waxa weeyaan Togdheer ama Burco u dhexeeya. Goor bal goormaa timaadeen? Deegaan kastoo halkaa ku yaalla nin Habar Yoonisaa ku magacaabana siduu u dhaca. Shan shacada ayaa ku yaallo, Jaamac Qabar baa ku yaallo, Maxamed Ogaas baa ku yaallo. Waxa weeyaan waxaasoo dhami sow shalay dhulkaanu anagu deganayn maayaan. Markaanu hawd go'aansanin inaanu sii soconno aanu idin keennay, waxa weeyaan cashuurtiisii bixiseen miyaanu haynaan? Ilay dadku been isuma sheegaane. Soo dhulkaanu waxa weeyaan Axmed Garaad xuduudda ka lahayn iyo Faarax Garaad maaha. Annaga taariikhda iyada waxaa ku sugan ciidamada iyadii la odhan jiray Fadhi Xarago ee magaalada Burco imanka halkay ku taallo berigeeda fadhiyi jiray. Raggaanu isku rogmanay barkad baaba ugu daraa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa War Jeclo la yidhaha inaan ciidamo ka aqoon dhulka. Halkan imanka ay ku taallo Boodhle iyo Ceeg iyo waddadan waxa weeyaan Oodweynana, waddada Oodweyne aan odhan, waddadan galbeedka Cali Faarax iyo Goroyo Xun iyo dhulkaa martana niman Maxamed Subeer oo reer Cabdilla la yidhaha noo fadhiyo. Dee inaar dhulka haddaba taariikhdiisa bal adigu eeg. Burco afarteeda koone, Maxamedo, Balli Waraabe, Balli Weyd, Jameecaad Caynaashe, Wadhan, waxaasoo dhami waa jilibo ma garanaysaa Garxajisa oo ka sheekaynaya dagaallo ay ku dhinteen iyo taariikhdii dalkan qabashadiisa. Waanu ku soo dejinnay, daaq baanu ku nidhi, ku noolo baanu ku nidhi, inkastoo markii hore cashuur laga qaaday oo waxa weeyaan kolley imanka awowga haddaad la hadashid wuu kuu sheegaya maalinta geela ah inta sabeenooda ka bixin jirteen waa garanaysaa. Niyow, saasay tahay, adduunku wuu isbedelaya, waxa weeyaan dhulkuna wuu isbedelaya. Maanta dhulkii idinkaa degan, idinkaa ku magacaaba, laakiin inuu isku abaalka darrayno dee maynu lahayn. Ballidhiig iyo waxa weeye Coodanle iyo dhulka kan Ma intaa tagteen baa Dhulbaanta ka riixdeen? Ila Ilaahay bay na dilay, waa inagii. Wallaahi bilaahi watallaahi bay idinka tahay. Baadida Axmed Garaad ka soo lunta, wallaahi bilaahi, Muuse Ismaaciil iyo Xirsi Bari bay daf soo odhan jirtay, inaan nafar u dhexayn jirin, waa ogtiin inaa ma garatay. Laakiin is afgarad iyo waxa weeyaan dana siyaasadeed oo baadiyaha ku saabsan oo markaa jiray, dee dhulka haddaanu idiin keennay waanu maqalaayo. Waxay tahay berigaanu Shisha Cabde qabsannay iyo berigaanu Jaamac Qabar qabsannay iyo berigaanu Maxamed Ugaas ku duullay iyo waanu maqalaa. Waxaa annagu ila wixii baanu ogna waanu qosallaa. Laakiin kolley qolada Habar Wale dee galbeedka ka timi waxay run bay moodaysaa. Waxaa inaad niyadda ku dhisataan macla annagaa idiin ogol, walaalayaal. Laakiin marnaba ma beenba mid kale ha igula yaabina.
Ruwantan ma dhegeysan. Wallahi banaan dhegeysan karo ruwantane.
Iikaadi walaal, iikaadina.
Waarna waarna deji.
Muudka
Inaad iikaadi, iikaadina. Been miyay tahay? Waxa weeyaan dagaalkii waxa weeyaan in Cabdilla Xasan iyo Ingiriisku ay isla galeen, jabkii ka dambeeyey ee waxa weeyaan beelaha Dhulbahanta ku dhacay.
Riyadiina iskaga noolaada, riyadiina iska wata, Ilaahay ha idin rumeeyo.
Saaxiibaa adigu eeg, waxaad doonaysaa maaweeladii baad doonaysaa sida maaweelada jirtaa doonaysaa ku maaweelo.
Waa riyada niyow, waar waad hurudaa inaadee maxaa wax la dhegeysan karaba maahaba nin dee maya, nin awood ku qaatay.
Dee run baan kuu sheeg daba horta ii kaadi waryaa. Anigu run baan kuu sheegaya, eeg, anigu kuma caayin, waalidkaa ma caayin, been kuuma sheegin.
Dahay muudkalna hadalka waa waa dhahiyo dhimaystaynaad
Anigu in yaroo xaqiiqa baa sheegaya. Haddaad burin kartid oo aad odhan kartid sidaa ma ahayne, sidaa iyo sidaa iyo saasay ahayd, lagaaga fadhiya madal baad joogta. Laakiin sidii hooya ii koolkoolin jirtay, madaxa igu salaaxi jirtay, iigu salaaxa, dee rag Soomaaliyeed kuma lihid, saaxib. Meeshu waa madal, eedda ma joogto, aaya ma joogto, ciir lagu siin maayo, run baa laysu sheegaya. Hadda eeg, niyow, midna waxa weeyaan xaqiiq baa sheegaya imanka. Baa hadalku marna waa siyaasad iyo waxa weeyaanay siyaasadda dee gunnima ku jirta moogti, oo gar waxa weeyaan lilaahi ood arkaysaad qalloocinaysaa, nin baad ku taagaysaa, ku xumaynaysaa, waxa weeyaan midi midi ka horkeen weeye. Marna waa sidan oo kale, fadhi waayeel baa la yidhaha, run baa la iska sheegaa mogti. Ilay saaca lirabbik saaca maxay linafsik saaca lirabbik, soo maaha? Caawa run baynu iska sheegina. Niyow, ma been baa Dhulbahanta inuu ahaa qabiilkii Soomaaliyeed ee Daraawiish intuu u hagar baxay ku rogmaday? Been miyay tahay inaar? Ila Ilaahay bay naga hadalsiinaya. Nimankaasi markay dhammaadeen intooda tarantee maanta gaashaanqaadka ahi inay annaga noo timi oo annaga ay nala noolaayeen oo ay ku badbaadeen deegaamo Garxajis, inaar ma been baa? Iyaguna way ogyihiin hadday halkan ka dafirayaan, aniguna waan ogay, adiguna waad ogtay. Haddaba waxaa gunnimo ah ninka sidaa u barakacay ee super powerkii adduunku waxa weeye awlaayey ee gebigiisuba isdaydayayay ee kala lumay xoole iyo adduun iyo dad kala lumay, inta deegaankiisa ku durugtay inaad tidhaahdo xoog baan kaga qaada, waxaase kaa waalay adiga maaha, waa awowgayowle markay qabyaaladu qaaday ee gabaygii kuu tiriyey. Laakiin abaalkiisaad marisay magaala, Ilaahay u naxariisto, abaalkiisaad marisay. Wuxuuna tusay ninkaas laftiisu sheekadeedii dhex martay isagoo 90 jir ah oo ardaa fadhiya, mitidkaa tihiin iyo caloolxumadeedu ku jirtaa wax salleellaa inaan ahayn. Isku soo wada duub, walaalow, annagu qoladayda halkan joogta hana khalad fahmi. Annagu waanu ognahay maanta inay nafiidin hayso. Wuxuu yidhi waqti bay hayee jadamiyow kuma wareersheene, walaal kuma idhaaheen. Intaan wiiqa soo dhiga ee nin wanaag ku raagaba marbaa waa yar xidhayaayo. Habar Yoonis waagii horaan waafi lahaa, imankana waraabaha kaciyo wara ka liita. Waan ogay imanka lafteeduna waqtigu ku seeteeyey, waynu ognahay saaxib. Oo Sheekh Isxaaqan waxa weeyaan kiina hadlaaba oo hadalka ka bilaabaya shalay jeegaan iyo sebana baa booskiisa idinku jirta, waynu ognahay. Innagu isu gabaara gurdayn mayno. Haddaba qoladeeda halkan joogta annagu taa ka dheragsan. Sidoo kale waxaanu ognahay inaad jaaniska aad taho, aad isha dabayso, haddii intaa wax isbedelaan waxa weye halkaagii aad sheekada ka miisayso, Habar Wal iska dhiibayso, waanu ognahay. Imankadan lafteeda inaad ka soo wada bixin waanu ognahay. Ee wuxun baanu annagu jecel lahay qolo Faracas la yidhaahanu saynaa. Horta idinka isma hayno, yoolkuna waa idinka sarreeya. Qolada Faracastaa baanu fahansiinaynaa meesha tan in waxa weeye munaafaqada ay taallo, sida aad imankaba sheegtay adigu aad tidhi meeshaba munaafaqad baan ku jooga.
War salaamu calaykum, waad islaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaadna sana muudkalnada aad iyo aad.
Ayaa anigana markaa ii sii daaya inankaas oo jawaabaya.
Inankee?
Waa idin jawaabi doontaa, aan kaaga baxo hadalka oo sax.
Inuu jawaabaya.
Dee horta ma dhameeya.
Waa lagaa soo horreeyey.
Dhamee, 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 markuu dhammaystaa ee wada sheekaysta aniga.
Muudkalnada.
Sida xaqiiqda ah haddaba annagu Faracas waxaanu leenahay, war Faracase, iminka dadku waxay isweydiiyaan, eeg, caawa saan sheegay fadhi waayeel weeyaan oo xaqiiq weynu sheegayna.
Waxaa dadku yidhahaa inta badan warin qoladan Garxajiska ah iyo Dhulbahante maxaa si marka la eego aad moodda inay isugu yaro dhow dhow yihiin. Si kale dee markayna leeyihiin qoladan waatano huwanta gudaha iyo huwanta dibadda laynoo yaqaanaa mararka qaar intooda runsheeggahay dee siday naga aaminsan yihiin wey. Waxaan idiin sheegayaa horta dadka waqooyiga ku nool dagaalada ugu qadhaadh waxay dhex mareen waa annaga iyo Dhulbahanta. Laba qabiiloo intay isu daadsatay maalin 300 ma garanaysaa waraabaha looga tegey annagun baa jirna. Waxaan kale ummado yaryaroo iska tuurtuurka iyo dagaal midgoodka ku fiican weeye. Wallaahi bilaahi watallahi runtu waa taa. Saasay tahay haddana annagu mid baanu ku wada soconnaa. Waa kalsoonida moogta waanu isu qiraa. Maalintaas waayna eryadeen, maalintaana waanu eryanay. Isaguna intaa wuu qiraya, anna intaa waan qiraya. Bal waa kaase nin kale ha laga helo oo waqooyi ku nool. Dadka inta wada socodsiisa waa mabaadi'da. Annagoo cola ayaanu haddana waxa weeyaan meelaha qaar isku dhaqan ka nahay. Dee inaar taasina waxa weeye waa mid lagula yaabo ragga maaha. Imanka gabayada waxaa ku jirta, Ilaahay u naxariistee, nin Xirsi la odhan jiray reer Jibriil haddana iyo odaygii la odhan jiray Sabatar Baxna, Ilaahay u naxariistee, ayaa isu gebiyey. Xirsi wuxuu yidhi, wuxuu canaananayey niman isla reer Jibriil aadan ka ah oo tala khaldan intay siiyeen. Adigu taladaa geedi baa ka dhashay. Geedigii waxay noqotay in reer Hagar loo tago, reer Hagarna inay geel iyo awr halkaa ku dhaceen ayaa ka dhalatay. Markaa niman buu canaananayay. Geelaa waxaa ka horreysay geela reer Jibriil aadan ku dhaceen. Deetana wuxuu yidhi, gardarrada raggii noola yimi gaankii Hagar Aadan buu yidhi, guucla orodka orodkii kuwaan gaadhi kari waaye, macnihi waanu ka libaysanno way naga yaaceen ayuu yidhi. Moogte Samatar baa u jawaabo, wuxuu yidhi, gabalkii anaa qiray inaan goolayoo kacaya, idinkuse gelinkii horaa gun u ekaateen buu yidhi. Wuxuu yidhi, waa run, habeenkii waa yaryateen, laakiin anna subaxdii baan cardaaduqayda kaga dhigay. Eeg waa waxa weeyaan doodayadu taasunbay daba haysataa. Nimankaas waanu islayn, waxa weeyaan markaan ka adkaadana wuu qiri, markuu iga adkaadana waan qiri. Sida kalena waxa weeyaan dee wax ma garanaysaa Soomaalida kale aan ka dhaxayna nagama dhexeeyaan, dad darisun baana. Idinku markaa laftiinna tuhunka idin gelaya waxa weeye qaab nololeedkiina eeg waxay ku salaysan tahay qofku markiisii hore halku ka soo jeeday. Nin annagu in arday haddaan been la sheegayn oo la isxaasideen, buugga gaalada haddaad tegtid iyo sooyaalka Soomaalida haddaad tegtid, gaashaanqaadku waa annaga oo dagaalyahanku waa annaga. Wallahi waa ogtihiin oo bilaahi watallahi waa ogtihiin. Jareerta ogo, shiidlaha og inaan hadda eeg 30kii sano ee waxa weeyaan islahaydeen nimankan taariikhdooda baabi'iya oo gun ka dhiga, dee idiin shaqayn weydi. Dhega dhega ma guuraano, dhega geel ma guuraano, nina dhalki kama tago. Saasooy tahay waan ogahay ugu dambayntana meeshan annaga u hadhayn oo wallaahi oo bilaahi watallahi. Niman yahow, markaa waxaan sheegaya qorraxdii way soo baxday. 30 sano oo waxa weeyaan muhmalahoo Ilaahay dibka iyo gafuurka isugu kaayo xidhay oo aan isku wareegaynay, annaga iyo qaar kaloo badan ayaa sidaa ahaa. Sixirka waxaad mooddaa se inuu furfurmay. Waa nin tuug la qabtay talama leh. Haddaanu baraarugnay oo waxa weeyaan istaataabannay, dee inaan hanala yaabina, hambalyana dhaha, keep going. 30 sano Ilaahay noo kii khataaray waxa weeyaan aadna waraabiseen sixire. Haddaanu baraarugnay, war waayaha cusub la jaan qaadaanu idin leenno, naga daaya cayda iyo gafka. Annagu halkan haddaanu been ka sheegayna noo na sheego, wax tahda beentaasaa sheegteen. Haddii kalena dee runta kusoo dhawaada. Laakiin waxaa gunnimo oon hadal kaga baxa. Wallaahi taariikhdeeda laga soo heli maayo qabiil inta waxa weeyaan ay gaalo islaayeen oo rogmaday oo waxa weeye isagoo magaca Soomaaliyeed u dagaalamaya rogmaday.
Waayahay. Waa Wadanka way badan yihiin, hadalka soo gaabay inaad arqaali.
Abrikaadi.
Hadalka hay adigu imkaa Xuseen waxaa koriya waa laga horeeya, Siciid baa ka horeeya.
Waan yara koobaya, waan yara koobaya.
Siid baa ka horeeya, Jaamac baa ka horeeya.
Anaa farsamo markhaati furayaa, farsamo markhaati furaya, farsamo ka soo dhac, ka soo dhac, anaa ku xigay.
Hordee meyga waa isku ilaalinaysaan, iska watan iyo beentiin iyo barobagandadiina wata.
Ka yara carabka Ka yara carabka wuxuu.